Warqad shaambad iyo saxeex iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadka Sool in ay ku shaambadaysan yahay oo laleeyahay waxa ay isla qaateen in 17-ka xildhibaan laga soo xuli doono beesha Jaamac Siyaad. Weliba warqadaasi waa warqadda aad halkan uga jeedaan. Warqadaas ay dadki markay arkeen dadba dadka soo baahiyey waa laba: ama waa dad been abuur samaynaya, ama waa dad warqadani markii hore inta laysla gartay gadaal layskala garan waayey. Saasna way noqon kartaa. Laakiin dad badan baa waxay markiiba maskaxdooda kusoo dhacday garaadadu soo kuwii diiday, soo kuwii hadalka noo cadeeyey, waxa warqadan hoosta laga qoray ee hoosta laga diyaarinaya ee hoos ka siida ahi ma annagaa naloo beenguuraya. Warqadaas wixii ka dambeeyey garaadadii way isku yimaadeen, waanay ka hadleen.
Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka yaga annagu. Ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa.
Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada gacalayaal, ku mahadsantii garab istaagiina, caawintiina. Sidoo kaleeto fikir iyo aqliyad wanaagsan ayaan jeclaan lahaa inuu ku wada joogno oo bilaa caadifada. Macnaha ma jirto anuu reer aan necbahay ama qabiil aan necbahay, mana jirto intaan miili soo fadhiistay inaan qabiil caayan ley magaab laandheere ala nin wax ma dheera. Waxaa la kala laandheerisiinta Ilaahay lagu kala xidhan yahay oo ay taaw iyada Soomaalinimada iyo walaalnimada laga jeceliyo. Qofku qofka qalbi wanaagsan buu ka laandheerisay. War qalbi wanaag iyo qalbi samaan bay ku wada joogaynaa. Soo dhawaada. Intii cayda dad baan arkaygu lahaa Cawilow walaal waanu ku caynay nacafi, sababta aadna fikir baad leedahay, anaguna fikir baanu leenahay. Inaan fikirkayga kugu caynaay waa qad amaan kugu caaya. Markaa fikirkaaga iyo fikirkayga kala duwanaa, sidaa aawadeed waxaan kugu caayay maxaad fikirkayga iila raaci weyday? Waxa fikir baan leeyahay, adna fikir baad leedahay, fikirkaygaan idila wadaagaa, commentigeeduguna fikirkeena igula wadaagaa. Cay iskuma lihin, aflagaado iskuma lihin, walaalnimo iyo dadnimaynu isku leenahay. Wax kasta oo inaga dhexeeyana war waxa aynu isku nahay baa ka weyniyow. Taa iyada meel ku qortaniyow, meel ku kala leexan mayno, ilaa aakhiraynu isdaba soconayna, isku saf baynu xataa aakhirana hadday Soomaalinay oo ma fahantay. Si kasta ay ahaataba aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan idugula wadaagi doonaa shalay tolobarta waxaan idugula wadaagay garaadada oo sheegay 17-kii xildhibaan inaan laga soo xulaynin Laascaanood ama laga soo xulaynin SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa iskugu yeedhay garaadadoo dhan. Garaad Jaamac Garaad Calina waa yimi. Go-aankaas garaadadii way isla qaateen. Dhowr shan qodob ay soo jeediyeen ba ay ka mid ahayd, weliba laba qodob oo aada ugu nuxnuxsanayay ayaa ku jiray shanta qodob oo aada uga hadlayay in 17-ka xildhibaan aan laga soo xuli karin, haddii laga soo xulo ama meel kale ay ka imaadaana aansanay matelin SSC iyo reer Khaatumo. Bal haddaba midda isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa soo kordhay? Arrin la yaaba, warqad shaambad iyo saxeex iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadka Sool in ay ku shaambadaysan yahay oo laleeyahay waxa ay isla qaateen in 17-ka xildhibaan laga soo xuli doono beesha Jaamac Siyaad. Weliba warqadaasi waa warqadda aad halkan uga jeedaan. Warqadaas ay dadki markay arkeen dadba dadka soo baahiyey waa laba: ama waa dad been abuur samaynaya, ama waa dad warqadani markii hore inta laysla gartay gadaal layskala garan waayey. Saasna way noqon kartaa. Laakiin dad badan baa waxay markiiba maskaxdooda kusoo dhacday garaadadu soo kuwii diiday, soo kuwii hadalka noo cadeeyey, waxa warqadan hoosta laga qoray ee hoosta laga diyaarinaya ee hoos ka siida ahi ma annagaa naloo beenguuraya. Warqadaas wixii ka dambeeyey garaadadii way isku yimaadeen, waanay ka hadleen. Maxay ka yidhaahdeen ayaa haddaba isweydiinaynaa. Bal waa kan muuqaalkan iyo ila dhegaysta oo weliba ila dhamaysta.
Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka yaga annagu. Ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya. Hadalkaasi macad yahay.
Cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto.
Laba maamul oo walaalaa baanu nahay. Waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega.
Iyo maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa, war waxba kama jiraan.
Hawshaanu isugu nimi waa hawshaa, way caddayntaa weey inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha, waxna aanan geyn, cidna wuxuu saxeexin, cidna aanan ku ogeyn.
Shaabadaha meel waa la diiday. 17-kaa xubnood Dhulbahantay ka mid yihiin. Cid wuxu saxeexday iyo cid wuxu saxeexaysaa midna ma jirto. Go'aankii la qaatay bay ku khasban yihiin.
Hawshaa wax ka soo noqon karaa ma jiro.
War haddaba isku af baa maalintii hore muuqaalka lagu hadlay oo ay sheegeen inaanay jirin 17 xildhibaan oo laga soo xulaya. Maantana waxay iskugu imaadeen fadhi kale oo ay ku beeninayaan warqadahaasi ay yihiin warqado la doonaya in la iskaga hor keeno, ayagoo qaar ka midii ay aada ugu dhaaranayaan saddex magac Ilaahay oo ay leeyihiin warqadaasi Ilaahay waxaa nagu ogi inaan anagu mas-uul ka ahayn, nagulana matelin, ay tahay mujo habaabin. Haddaba waxbaa baallaha iga yaacay iyo waxbaa nahor yaacay iyo hoos ka siidii, ma dad baa weli aaminsan mise dad baan weli aan aaminsanayn, mise qaladka intuu hore u dhacay ba waxaad la soo fadhiisateen ama aad oran doontaan garadad been bay sheegayaan? War ma annagaa waalan, ma waaxid baa waalan, mise wadartaa waalan baa layidhi? Bal aynu ku soconno.
Maanta oo bishu ay tahay 25-kii bishii 12aad, shir degdeg aanu qabannay annagoo shalay mooye doraadna hadalnay. Haddaan odayaashii dhaqanka nahay oo garaadadii iyo ugaaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahaya aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, warbeeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii iyo cuqaashi maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaa la soo celiyey waxaa weeye annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Waa been weeye. Ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye. Ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo.
Waa hagaag. Hadalkii meel godan bay biyo isku yimaadaane waxa uu taagan yahay cidda samaysana waa khaayin, ka soo qaadanaya ee run ka dhigaya ee annaga nagu dhaliilaya nagu caayayaana waa midna khaayimaya oo tuuga oo beenaalo ah, waa beenayaal iskaashaday. Haddaba si kastoo ay ahaataba dadka qaar baa jira aan ku qancin, dadka qaarna waa ay ku qanacsan yihiin. Balse sidaa aawadeed waxaa dhacday si dadkii loo wada qanciyo kala qaybsamay, waxa ay isla shalay iyagoo hadlay isla maantana soo celiyey, isla 40 saacadood kadibna soo celiyey oo inay hadlaan ku kaliftay waa sidii ay warqadaas u beenin lahaayeen. Haddaba si kastoo ay ahaataba aad baa u mahadsantihiin. Ma laga yaabaa in 17-ka xildhibaan ee la diiday ee ay diideen reer Laascaanood ama reer ECC ama reer Khaatumo in meel kale laga soo xulo oo la helo 17 xildhibaan oo matalaya reer SSC oo Puntland jooga? Sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyey muuqaalka dhexdiisana uu ku sheegay garaadku in ciddii saa samaysa reerkooda iyo dadkiisa ka xishoon waayey si gaar ahna loola xisaabtami doono. Balse waa siyaasad, siyaasaddana waxaynu ka warhaynaa Somaliland in aanay raalli ka ahayn nidaam ahaan iyo dowlad ahaan iyo siyaasad ahaanba in ay jiraan cid ku matasho Somaliland Soomaaliya. Balse haddana waxaa jira xildhibaano ama wasiiro ku matala waqooyi, weliba Somaliland ku matala oo Soomaaliya ka howlgala ama la shaqeeya. Si kastoo ay ahaataba nagama mid ahaa madaxda reer Somaliland way dhahaan, balse maxaa laga bedeli karaa? Waa siyaasade. Haddaba taa mid lamid ah baa dhacaysa oo ah in 17-ka xildhibaan la helo, Puntlandna doorashadeedii sidaa ay ku galaan. Haddii ay waayaan oo 17-ka xildhibaan la waayo, waxay noqonaysaa in doorashada Puntland aanay dhicin. Sababta aanay u dhacaynina ay noqonayso in ka mid ah beelihii codayn jiray beel ka mid ahi oo mug iyo miisaan iyo baaxad iyo dhulba ku fadhiday ay ka baxeen Puntland. Sidaa aawadeedna dib u furis iyo dib u eegis Dastuurka Puntland lagu sameeyo. Taasina waxay noqon doontaa muddo kororsi uu kolley heli doono Siciid Deni. Waa sidaan filayo, waa sida ila tahay. War wiilkii siyaasi weyn buu noqday, soo qora. Aad baa umahadsantiin, muuqaalka sii laygareeya. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaanaha Alla. Wixii kale intaa ka soo cusboonaadana halkan idinku wadaagi doonaa. Bye bye.